Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in Sabiid iyo Caanoole ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. War ka soo baxay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa faahfaahin dheeraad looga bixiyay duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo lagu bartilmaameysaday horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda sirdoonka nabadsugidda qaranka ee NISA oo howlgal duqeyn ah oo ilaa iyo lix gaaraya ay ka fuliyeen nawaaxiga deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay halkaasi ku dileen 82 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, halka 19 kalena dhaawac culus lagu gaarsiiyey duqeynta. Deegaankaasi 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dagaalo xoogan ku dhex maraya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, oo markii dambe kooxda lagu duqeeyay goob ay deganaayeen islamarkaana kaga dhuumaaleysanayeen deegaanadaasi. War-saxaafadeedka NISA ayaa lagu xusin howlgalka lagu naafeeyey argagixisada oo ilaa iyo xalay soo gaaraya uu yimid kadib markii ciidanka hay-adda sirdoonka ay heleen xogta koox Al-Shabaab ah oo isu dayayay in ay soo carqaladeeyaan amniga deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Hay-adda NISA waxa ay mar kale dadka rayidka ah ku wargelinaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab ee bartilmaameed ku ah ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri ama lagu soo gabgabeeyey warka kasoo baxay sirdoonka Soomaaliya ee lagu faahfaahiyey duqeymihii ka dhacay Sabiid iyo Caanoole ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan marna rabin inay dagaal la gasho digeeda Eritrea oo ay ood wadaaga yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu aanu marnaba rabin inuu dagaal la galo wadanka Eritrea si uu u gaaro Badda Cas, taasi oo muddo dheer Addis Ababa ay ku taamaysay gaaristeeda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeedinayay baarlamaanka dalkiisa ayaa yiri: Itoobiya ma rabto inay dagaal la gasho Eritrea si ay marinbadeed u hesho. Abiy Axmed ayaa meesha ka saaray in dagaalka laga cabsi qabay in uu hadda labada dal ka dhex qarxo uusan marnaba suuragal ahayn. Sida ay baahisay Aljaziira, waxa uu sheegay in gaaritaanka Badda Cas ay muhiim u tahay dalkiisa aanu bad lahayn, haddana ayna rabin in ay si nabad ah oo wadahadal ah ku dhisan ku gaaraan baddaasi, oo aysan marnaba dooneynin in uu dagaal ama dhiig ku daato. Xiisada cusub ee ka dhex aloosantay Itoobiya Eritrea ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda Eritrea ay abaabul ciidan oo ballaaran sameysay, islamarkaana labada dal ciidamadoodu ay kusoo daadgureeyeen xuduudda ay wadaagaan. Sida la sheegay, wadanka Eritrea ayaa cabsi ka qaaday hadallo muddooyinkii dambe si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo saraakiil iyo shacab Itoobiyana ku sheegayeen in Itoobiya ay xoog ku qabsan doonto dekeda Casaab si ay u hesho marinbadeed. Eritrea waxa ay ka yaabiyey hiigsiga lunsan ee waqtigiisu dhacay ee Itoobiya, kaas oo ku dooneyso in ay xoog ama xeelad mid uun ku hesho marin iyo saldhig badeed, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Eritrea markaasi uu waraysi uu siinayay TV-ga Aljaziira. Itoobiya ayaa horaantii sanadkii 2024 heshiis afgarad ah oo ay marinbadeed ku helayso la gaadhay Somaliland, balse heshiiskaasi waxa uu burburay kadib markii cadaadis kaga yimid dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Haddaba shacabka Itoobiya ayaa bilaabay ololo ay ku doonayaan in dekada Casaab ee Eritrea kadib markii uu burburay heshiiskii Somaliland. Dhanka kale, Itoobiya ayaa wadahadalo ay ku dooneyso marinbadeed kula jirta Soomaaliya, inkasta oo Muqdisho ay sheegtay in aanay Itoobiya la geli doonin wax ka badan heshiis ganacsi oo keliya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in bisha Juun ee la qaban doono doorashooyinka qof iyo cod ee dowladaha hoose. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyinkii ugu horeeyay ee qof iyo cod ee ogolaanshaha deegaanka la qaban doono bisha Juun ee soo socota. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee degmooyinka iyo deegaanada ku hareereysan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa uu xusay in shaqaalihii doorashooyinka la tababaray lana diyaariyay qalabkii codbixinta doorashada. Muddada uu guddigu shaaciyey in doorashooyinka dowladaha hoose lagu qaban doono waxaa ka harsan wax ka yar 2 bilood. Dhanka kale, laba ka mid ah dowlad goboleedyada ugu waaweyn ee Puntland iyo Jubbaland ayaa xiriirka u jaray dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga sida dowladda federaalk u hirgelin doonto doorashooyinka deegaanka maamuladaasi. Qaramada Midoobay oo taageeraysa doorashooyinkan ayaa ka shaqeynaysa in golaha wadatashiga uu isku yimaado bisha Abriil ee soo socota.
Si looga shiro arrimaha qabsoomidda doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii, ciidamada dowladda Suudaan ayaa la wareegay guud ahaan caasimada Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Wasiirka warfaafinta Suudaan ayaa sheegay in ciidamada qaranka ay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta magaalada Khartuum oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaal qarar ku dhex mareen ciidanka iyo maleeshiyaadka RSF. Maanta waxaa calanka laga taagay madaxtooyada, safkuna wuu socon doonaa ilaa guusha laga gaaro, ayuu yiri Khaalid Alaze, wasiirka warfaafinta Suudaan ahna afhayeenka xukuumadda oo dalkaasi si toosa ula hadlayay TV-ga qaranka wadankaasi Suudaan. Wasiirka maaliyadda Suudaan ayaa dhankiisa sheegay in mashaariicda jabhadaha la aas-aasay kadib markii ay dib ula wareegeen xarunta madaxtooyada. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in ciidamada Suudaan ay dib ula wareegeen gacan ku haynta tiro badan oo xarumo dowladeed ah oo ay hareereysay, inta badanna ay maamulayeen ciidanka RSF, waxayna Suudaan sheegtay xukuumadeeda intani ay tahay guul usoo hoyatay dowladda. Guud ahaan, daawadal, waanageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.